Hanjabaadda Xasan Sheekh Maxamuud dushiisa uu ugu hanjabayo waa kalsooni uu ka haysto Somaliland, xiriir ka dhexeeya weeye, ma garanaysaa? Waana sida saxda, lamana qarin karo. Maalin Cirana wuu seerayo, waxa weeye dee wuu hadlayo, wuu sheegay in waxa weeye heshiiskaas Etoobiya iyo Somaliland heshiis u socdo. Waana halkuu waxa weeye uu ku bahdilayo dowladda Soomaaliya, uu leeyahay anigu waxa weeye 80 iyo intaasoo milyan baan ahay, badda gacanka Carbeedna waa ka qayb noqonayaa, saldhigina waa ka samaysanayaa, xeebana waa helayaa, oo waxa weeye waa helaya, oo khudbadiisi ay duuban tahay. Taana waa wax cad oo inaad duuban oo dee uu xiriir Somaliland uu la leeyahay. Macnaha wuxuu xoog ku raadinaya waa wuxuu rabaa inuu heshiiskii waxa weeye Muuse Biixi iyo isagu wada galeen oo hadda Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay ay wada gelayaan. Haddaan usoo gudbo, Soomaaliya kama ay hadlin khudbaddii ra'iisul wasaaraha uu ku bahdilay Soomaaliya. Uu yidhi intaasu bad baa waxa weeye bad baan helayaa, waana helayaa anigu, waxa weeye nabad baana ku raadinayaa. Soomaaliya way joogtay, kamana ay hadlin, wayna fadhiday waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kamana hadlin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dee moogta awood male, moogta macnaha waa nin aan awood lahayn. Waa ninkii shalay waxa weeye kasoo horjeeday, markii dambena Muqdisho kusoo dhaweey lahaa waa walaalkayo, waa inadeerkayo, waa igaar Abgaal. Marka taas kama jawaabi karo oo jawaabtiisa wuu waayey. Sidii loo bahdilana waxa weeye bahdilkaasna inuu ra'iisul wasaaruhu maanta hanjabo oo yidhaahdo Soomaaliya waxa weeye bad layga siiyo, Somaliland baan waxa weeye heshiis aan bad baan helayaa, waa wuxuu la galay waxa weeye waa Masar baa adigna la heshiisay, adiguna ma hadli kartid. Waana sida saxda, qof dafiri kara ma jiro. Macnaha Soomaaliya ugu godaya, Masar baa la heshiisay, anigana waxa la heshiinaya Somaliland. Macnaha waxa weeye reer Xamarku, luuqadda reer Xamarka waxay dhahaan waxa weeye tika toka, waxa weeye macnaha fal ama ha falin waa lagu falsiinaya. Kelmadaasi reer Xamar ku maama. Haddaan usoo laabto Xasan Sheekh Maxamuud, inaad Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa horta ugu dhammaaday, waqti hadda u socdaana ma jiro. Mucaaradkii uu shalay celinayana maanta waa kuwaas waxa weeye Xalana yimi oo ku shiray. Saddex jeer buu ka celiyey, uu ku guuleysan waayey. Maantana waxa weeye way yimaadeen, waa kuwaa shiraya. Ilaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yimi. Xildhibaanada caawa 150 xildhibaan baa jijiraad ku qabtay waxa weeye Muqdisho. 150 baanu nahay yidhahdeen. Koona keen waa buuxinay, mooshina waa ka keen. Cidda firi kartaana oo de meel walba ku jirtaa tiifiyada. Xasan Sheekh Maxamuud warka inaad wuu ku daayay, wuuna tegayaa.
Intaa hore aad noogu sheegtay.
Haa, inaad way duuban tahay.
Maya, 150-ka hore aad noogu sheegtay. Abiy Axmed inuu yidhi bad baan rabaana 800,000 oo jeer bay duuban tahay oo inuu yidhi bad baan rabaa maaha hadda. Laakiin adigu Xasan Sheekh Maxamed, Xasan intaad noo daysa, Xasan doorashada yaa ka soo saaraya filada? Madani baa ka soo saaraya? Ma Xasan Cali Khayraa ka soo saaraya? Tala keeno, maxaad haysaa ninkaaga waxaa naga dayso Ethiopia. Ethiopia annaga nooga sheekeen, Ethiopia naga daaya Ethiopia.
Waaya inaad
Ethiopia iyadii baa ku jirta, waxba hayne.
Waaya.
Doorashada see loo qabanaya doorasho halkaa inoo dhaqaaji.
Waayahay, inaad horta inaad barsug horta Ethiopia, de Ethiopia hadda xasaasad ka qabtaan oo adin ka jawaabi karin, isagoo madaxweynihii joogo inuu ku bahdilo yidhahdo gacanka Carbeed baan ka qayb noqonayaayo, waxa weeye heshiis baan la gelayaa, waxa weeye maaragtay badna waa helaya, heshiisna waa gelaya. Dee heshiiska cidduu la gelaya waa la ogyahay. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo isagoo joogo inuu saa u bahdilo oo saa ugu dhaga hadlana, inaad irta Xasan Maxamuud hadda firin, Xasan Maxamuud bay bahdil ku tahay inaad hadda firin madaxweynahaad adigu
difaacaysid. Inaga daa, inaga daa Ethiopia, inaga daa hadalkiisa, inaga daa Xamar yaa iyo doorashada Xamar inagu celi.
Dee waayo ga goota.
Xamar yaa ka soo saaray? Ma Ethiopia ka soo saaraysa filada?
Waayahay, inaad xagga kale u gudbo. Inaad waxaa ka soo saaraya sharci, dhegeyso, sharci baa ka soo saaraya beesha caalamka. Hadda shirka iyada beesha caalamka iyadaa dhexdhexaadinaysa, Xalana lagu shirayaa, beesha caalamkaana ka soo saaraysa, waana kursiguna waxa weeye banaankuna imanaya, doorashuna gelaya.
Beel caalam inaga daayo, cid inaga ka soo saaraysa ma garanaysaa?
War yaa Ilaahay Dee inaad arilo inaad ma dhamaystaa doodeeda?
ma haystaan, qori ma haystaan.
Inaad waa ku siinayna doodeeda, ma dhamaystaa Suldaan? Ilaa garaad waxa weeye qofka doodaada anu kuguma haysana, waa su-aal way weydiin kartaa, laakiinse doodeeda ma dhamaystaa. Ilaa Xashi Maxamed difaac ma difaaci karta inaad hadda anigu 3 bilood baa hadda hadhay, laakiinse qaac badan waa yeeri doontaayo, waa iman doontaayo, qaac badan horta waa iman doontaa.
war ninka Filada yaa inoo maqan oo inooga soo saaraya? Intaasan laga wareysanaya.
Inaad dee filada sharci baa kasoo inaad
Ari badanow, Asalaamu calaykum.
Libaax. Dabla iyo libaax waa isku celceliseen.
Arbadano, arbadano, ninka hadalka u daad.
Waa isku celceliseen. Libaax Laasqoray ha dhameeyo, ha dhameeyo libaax Laasqoray.
Aan dhameeyo marka.
Annaga Xasan Sheekh inuu fadhiyo iyo inuusan fadhiyin baan rabnaa, inuu guulaystana maba
Waa rabnaa, ayaa ka soo saaraya midhkaa wey midhkaynu doonaa nin weynow cidii ka soo saaraya.
Sharciga ka soo saaraya si odayga u daa horta.
Ari badanow, inaad sharci baa adduunka shaqeeya. Sharcina waxa weeye sharci buu ku yimi, sharci buu ku tegayaa, ma garanaysaa?
Hadduu soo laabtana sharci buu ku soo laabanaya. Dee anagu ma nihin annagaa kursiga fadhiisanana. Haddii xildhibaanadu doortaan oo uu soo tartamo, dee sharci buu ku soo baxo. Cid diidi karta Xasan Sheekh Maxamuud anoo mucaarad ku ah dee ma diidi karo inaad yar haddii xildhibaanadu doortaan. Haddii waxa weeye sharcinu waxa weeye sharci buu ku yimi, sharci buu ku tegay, sharcigaana soo saaraya. Waa hadda xalanaa la isku tegaya, doorashaa la gelaya, doorashadana waa khasab. 3 bilood markuu dhamaato maandhay male, waxaa ma saxiixi karo, beesha caalamka lama hadli karo, waxa weeye baarlamaan ma shirin karo. Dastuurka Soomaaliya haddaad qodobkiisa waxa weeye 42 aad akhridid xitaa, wuxuu sheegayaa madaxweynaha markuu xil ka dhammaado in guddoomiyaha baarlamaanka xilka uu sii haynayo, oo waxa weeye ka dhammaatay dowladdu aanay waxna saxiixi karin, aanay waxna baalka ilaa madaxweyne lasoo xulayana uu guddoomiyaha baarlamaanka uu sii hayn karo sharciga, waxa weeye sii hayn karo. Haddaad sharciga wax ka taqaanin Soomaaliya, aanu madaxweynuhu xilkiisa uu ka dhammaaday aanu waxna caalamna heshiisna geli karin, doorashana waxa weeye aanu waxna saxiixi karin, waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka xilka sii hayn karo. Marka haddaan usoo gudbo doorashadii hadda waxa weeye way socdaa, xalanaa la isku tegaya. Xalanaa waxa weeye beesha caalamka waxa weeye khasabtay oo iskugu timi beesha caalamkana in adeer dee caawa waa kuwa mucaaradku celinaya, caawa waa kuwa Farmaajo wuu yimi dadkii lahaa. Waxa weeye shalay horta siyaasadda Soomaaliya way waalan tahay inadeer. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe shalay waatay Farmaajo kursiga tuureen, maantana iyagii baa isleefleefayo, waa kuwa Farmaajo wuu yimi, meesha uu kusoo booqdo wuu yimi. Mucaaradkiina caawa halkaasi ku shirayaan. 150 xildhibaanna way soo baxeen oo waxay yidhahdeen anagu xilkii waa naga dhammaaday, doorashaanu doonayna. Macnaha koonanka waxa weeye wuxuu ku buuxsamaa waxa weeye 100 buu ku buuxsamaa, 150 baana soo baxay. Marka Xasan Maxamuud inuu tegayo muran kama taagna, doorashana la gelayo, teendhadiina la tegayo. Maanta xildhibaano isku hadlayn karo oo haystaana aanay jirin, ma garanaysaa? Laakiinse maanta kolow dee anigu laba nin baan aaminsanahay inay waxa weye ugu cadcad yihiin, Farmaajo iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Labada mid baa iga qor waxa weeye nin weynow, labadaa nin baa madaxweyne noqon doona. Waa xaqiiqda dhabtaa, moogtahay. Waxa weeye anigu waxbaan daraasaya, waagiina daraashada xitaa Puntland doorashadii baan daraasaya. Waxaan kuri waxaa soo laabay Siciid Cabdilaahi Deni, waagii baan daraajiyey, waxaan ku yiri Farmaajo wuu tegayaa. Anigu wax badan baan daraaseeyaa, macnaha xildhibaanada qofka haysto, dowladaha taageeraya, dhaqaalaha ku bixinaya, waxyaalahaasoo miro baan anigu ogahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer wuu ku daayey, wuuna tegey. 3-daa bilood waa laga yaabaa dee 2 bilood iyo 4 bilood iyo inuu ku darsado, waxa weeye ku darsado xilka, oo waxa weeye inta doorashadu jiitamayso way dhici kartaa. Haddana wuxuu rabaa inuu hadda mucaaradka u yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni oo ra'iisul wasaare keenso, 2-daa bilood 3-daa bilood oo ay jiitamayso mid iga qor heshiiska la geli doono. Markii hadda heshiiskaas uu dhaco, 3 bilood 4 bilood intay jiitamayso oo doorashada aan laga gaarin, hadda 2 3 bilood ka harsan tahay, waxa weeye 290 habeen ka harsan tahay, 90 habeen ka harsan tahay, oo 3 bilood ay ka harsan tahay, doorashada la geli doono waa Siciid Cabdilaahi Deni oo adigu ra'iisul wasaare keenso. Intaana waxa weeye doorashada hala sii qabto, teendhadiina la tegi doono, sidii xildhibaan loo soo xuli doono 54 qof oo waxa weeye shacabku soo dooran jireen, isimada waxa weeye soo dooran jireen, sidan lagu soo dooranayo. Qaac badanna waa yeeri doontaa maalintaas oo dad badan oo hadda kaftami doono oo TikToka ka kaftama oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, maalintaas waxa weeye TikTok way ka dhuuman doonaa. Waxyaalo badan oo anigu aan ogahay oo dee ma rabo hadda hadday waxa weeye halka inaan ka sheego ma rabo, laakiinse waxyaalo badan, rag badan oo aan kaftigooda ka joogi lahnay maalintaa kaftiga wuu ka xidhmi doonaa. Waxyaalo badan oo aan ogahay maalintaa waa idinku degan doonaa, oo waxa weeye halkan waxa weeye oo meel kasta ka soo jeeda maalintaa way iman doontaa. Laakiinse Aad iyo aad waan salaam.
Wacan baad meel wacan baad dhigtay. Ari badana hadday wax kaa raaceen hadhow baad ka daba tegi.
Waa Maxamedow, Maxamedow, odayaashana waa sii daynaysaa ee dee cabaar.
Waa Garaacanaya baryahan be.
Maye, waad ka daba tegeysaa. Weys baan baynu siinaynaa goorahaba sugi. Ari badana waad ka daba tegeysaa.
Ha, aad baan idiin salaamayaa. In badan baa isku celceliseen hadalko. Dee asxaabta kalena waktiga waa in la siiyaa, waa iska yar fiican tahay. Aad baan idiin salaamaya runtii.
Maxamed, deed meesha yaroo istaqaana miyaa sheekaysanaysa niyow? Meeshaasaad caawa egtahay.
Inaadeer qofkii ugu dambeeye lasoo qabtay baa
Ninkii qaatay baad leedahay waa kuu soo celinaya marka.
Inaadeer qofkii waa lagu siinaya, qofkii ugu dambeeyey aan soo qabtay baa tahay. Iminkaa ku soo qabtay inaadeer, waad qaadanaysaa jaaniskaaga, laakiin yara samir yeelo.
Ha, bal dhowr qodob baan u kala qaadaya arrintaa ka hadlaysiin, arrinta shirka Muqdisho. Horta markaan aynu qiimeyno, dee horta waxay u eg tahay arrintii xilligii Farmaajo 2022gii, diyaaradihii la celinayey, xalanihii shirka loo madlay in lagu qabto hodheelka laftiisa, waa hodheelkii berigii ay laftiisii ay ku degeen Deni iyo si qaabkaa waxaad moodaa inuu haddana waxyaabaha ay kaga duwan yahay waa jira, oo dee markaad eegto ciidamadii badbaado qaran iyo Xamar dhexdeeda oo dee ganacsatadii taageeraysay macaaradka xilligaa iyo waxyaabahaasaan jirin mooye, laakiin sida qaabka kale waxaad moodaa inay isaga eg yihiin.
Shirkan markaynu odorosno ama aynu saadaalino mustaqbalkiisa, waxaad u muuqdaa mid lagu kala tegayo aan wax natiijaha aan kasoo baxayn. Anigu aragtihaan sidaan qabo. Dadku dee waa inay wax odorosaan oo mustaqbalka la saadaaliyo waxa soo bixi doona iyo waxa iman karaa. Marka dadku inta badan xoogaa waxaad moodaa inay caatifad ku larayaan hadalkooda, qoloba cid gaar ay jeclaysanayso, laakiin xaqiiqdu waxay u muuqataa markaynu odorosno inaan wax natiija ah oo soo baxaya oo shirkaa ka soo baxaya aanay jirin, inkastoo beesha caalamku ay ku cadaadinayso in la helo natiijo ka soo baxda. Waxaan iyadana aan ku yar aan kordhinaya, aan ku ladhayaa, Xasan Sheikh haddii lagu kala kaco shirka, ma sii joogayaa kursiga? Maxaa uu samayn karaa? Maxaa xaggee loo jahaysanaya Xasan? Waxaan maqlayay dad le Carab baa lacag siinaysa oo bixinaysa dhaqaalaha. Horta beesha caalamku waxay bixisaa 1.3 baan u malaynayaa billion inay miisaaniyaddii ugu dambeysay sanadkan ay 2026 ee la odorosay ee la ansixiyey inay ahayd 1.3 billion. Marka waxa weeyaan 900 oo milyan beesha caalamka bixisa, 400 oo milyan weeyaan lacagaha cashuuraha kasoo gala Muqdisho. Weliba waa ta la odorosay sanadkan, sanadkii hore waabay kasii yarayd. Marka 900 oo milyan mar haddii beesha caalamka ay ka bixiso oo miisaaniyadda marka saddex afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood bay bixisaa. Marka kuma wadi karo 400 ee milyan ee Muqdisho ka soo baxda iyo waxa Carabi siiso ama Sacuudiga ha siiya ama Qatar ha siiyaan, ma filayo. Xitaa hadday siiyaan oo uu ku maamuli karo, waxaan iyadu meesha ka baxaysa lacagtii askarta Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya ama Midowga Africa, oo taasoo iyaduna dee ka badan tan. De haddii beesha caalamku ay faraha ka laabato Soomaaliya, dee taa Xasan ma maarayn karo. Maanta ergeyga Qaramada Midoobay wuxuu ka weydiinayey shirkii wuxuu yimi Midowga Africa, wuxuu Afrikaan ku weydiinayay lacagta ciidamada Midowga Africa ee jooga Soomaaliya, lacagta soo bixiya buu lahaa. Marka waxa weeyaan lacagtaas ma maarayn karo Xasan marna. Marka beesha caalamka mar walba kama maarmi karo. Hadduu is idhahdo Carab u guur oo iyagu ha kaa bixiyaan miisaaniyadda aad dalka ku maamulayso, ma bixin karaan Carabtu. Ta miisaaniyadda way bixin karaan, laakiin lacagta Midowga Afrika ciidamadoodu qaataan ma maarayn karo Xasan, meelna kama maarayn karo. Marka taas marna mar walba waxay noqonaysaa inaanu beesha caalamka maarmin. Mar haddii loo taliyana isagu inuu sii fadhiyo oo uu isu sii taliyo oo ma suuragal ma noqonayso. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Tan kale maxaan dhahdaa Imaaraat iyo maxaan dhahdaa Qadar. Ka Qadar dee shalay baabay, dee shalay bay ahayd markaan warka dee miidiyaha lasoo dhigay inuu imanayo boqorka Qadar Imaaraadka. Idinku TikTok xoogaa waxaad moodaa inay wararka ka yar dambayso kale, oo xilli dambe waxaan arkaa wararku inay soo gaadhaan. Marka isagu waabuu yimi already. Maxay ka bedeli karaan isu imaanshaha Turkiga oo isaguna la yidhi ka Turkiga Erdogan isna wuu imanayaa? Maxay ka bedeli karaan? Anigu aragti ahaan waxaan qabaa Imaaraadka inaanay waxba ka bedeli karin sida wax u muuqdaan hadda. Waxaan iyadana arkaya oo media dee caalamkan Fox News iyo ay sheegayaan in maxaan idhahdaa Imaaraadka, boqorka Imaaraadka iyo Ciro ay ku casuuman yihiin shirka Arizona ee Maraykanka ee hogaamiyaasha caalamka, meken loo yaqaano. Marka waxa weeyaan wax haddii shirkaaba Arizona ay ku casuuman yahay Ciro iyo ka Imaaraadku, dee ma qabo inay wax ka bedelayaan kan Qadar iyo Erdogan iyo waxyaabahan shax sii jeexan baa jirto siyaasadeed, oo waxaan nimankan kufiyartaa sii jeexay wado dheer niyo. Marka waxaan waxba kama bedeli karaan anigu saan aaminsanahay. Waa ogaan doonaa, laakiin dee kolley siyaasaddu waa odoros, waa saadaalownu. Inagu waxaynu haynaa cidna ma caashaqsanin.
Meel wacan baad dhigtay. War Cornel, soo dhawow, booskaagii ku soo dhawow, hawshana la
Maxamedow, war Maxamedow, war Maxamedow.
Meel busy aan ku jiraa.
Kelmad baan odhanayaa, Maxamedow. Hadalkii ninkii saaxiibka ee Libaax Laas qoray baa laba kelmadood ka odhanayaa. Arrimaha wixii dee iska nijeclaysiya ama ninacaysiya waa qof waliba wuu odhan karaa, adiguna waad odhan kartaa, anna waan odhan karaa. Arrinta Xamar taalla, nimayo, Soomaali baynu waynu isgaranaynaa, waa dad aad isu garanaya baynu nahay. Ilaa saddex jeer baan weydiiyey ciddii Xasan ka soo saari lahayd filada Ama Axmed Madoobe Kismaayaha ka yimaado ama Daaroo dhan ha isu tageena baa loo baahan yahay. Way odhan lahayd Xasan oo soo bax. Xasan sanad buu kororsaday, 5 sannadood buu fadhiyayaa, 4 bilood iyo sanad iyo 3 biloodna wuu hadhay. Dastuurkiina wuu bedelo, wuuna ku tumanayaa baarlamaan iyo xildhibaan iyo waxaana ninkani halkaasuu baxo dictator baan hay buu yidhi. Ciddii soo kicin lahayd baa loo baahan yahay, ama Sheekh Shariif ha u yeedho ama Xasan Cali Khayre ha u yeedho. Ukaadi, waan ka baxayaa. Beesha caalamkana nimayo horta raggiinani weli waxaad joogtaan berigii Gabraa taagantihiin 2012 iyo berigii Gabre guryaha lagu haystay baad u aragtaan. War beel caalam imika ma jirto. Caalamku wuu kala adkaaday, wuuna kala dhaqaaqay. Lacagahan iyo waxaan ninkan hadda ka sheekeynaya ugu dambeeyeena waisna uu ku leeyahay lacag baa Soomaaliya la siiyaa. Soomaaliya lacagta ugu badan cidda siinaysay ee lacagteeda bixin jirtay ee ciidanka Afrika siin jiray waxay ahaayeen Maraykan. Maraykanna goormaa u dambeysay? Hadda 8 bilood lacag ma siin Xasan. Ayaantu odaygan yimi 2 bilood markuu joogay buu ka gooyey. Waxaa kale aad ka sheekeynaysaa Ingiriiskuna isaga xoogaa yaroo laga helo iyo dowladaha yar Yurub oo laga helo malin malin, waxaas ama ha siiya ama yuusan siin. Xasan waxaa bere horu waxaa ka tashada nimayo. Horta warka qaata, Maraykan baa bixin jiray. Uganda ugu dambeysay hadda waa ka baxayaabay tiri. Haddana Jazaa'ir oo dowladaha Carabta ugu xooga badan iyo Masar.
Muxuu kaga tashaday? Eeg eeg, Arbadanow, hadalkaaga israaci. Xasan wixii halkaa wuu waayey, waxaa u bedelay
Waan soo wadaa, waan soo wadaa, waa sheekada waan soo wadaa, dhegeyso. Wuxuu soo wadaa inay yimaadaan 100,000 oo ciidamo Caraba imaanaya Soomaaliya. Qof Turki iyo 20,000 oo Turkiga. Turkiga hadda durba marka way gaadheen. Ninkaan ogeynow adaa og. Markay marayaan hadda ciidamadii Turkigu ay dagaal ka bilaabeen, shalay way dagaalamayeen. Jazaa'ir iyo Masarna waxay keenayaan 50,000 oo askari bay keenayaan, oo labada dal Carab ugu xooga badana oo mid waliba ciidan dalkiisu 120 milyan yahay.
Turkigu Carab maahe.
Ma Turkiga waxaan ma Jazaa'ir baan ku Algeria iyo Masar ba Algeria.
Ari badan halkaa, ari badan xagga sharciga ka eegaynaaye.
Waan ka baxayaa, isu yiraahdo waan kaaga baxayaa sharciga
Ugu xigsiiya walaalayaal ninkaa.
Algeria war waa kuma iyo soo gal dablo. Algeria iyo Masar baa imaanaya. Soomaaliyana dagaal hor leh, ama ha la gasho koofiyad yare ama ha la gasho ku yaryaraha afka duubnaa, dagaal hor loo Xasan bilaabaya. Beel caalam iyo baktigii Gabrana lama joogo Xasan. Haddaba waxaynu u baahannahay qoladayada Deni iyo qoladayada Daarood iyo Hartigu, ciddii Xasan goofka ka soo kicin lahayd baanu u baahannahay, ila Gabra ma noole. Arintaasaanu Ilaahay hadda u baahannahay, ma garat?
Waad samaysay qodobkii, ari badan oo si fiican baad samaysay.
Ma waan ka baxayaa, dhegeysa. Beesha caalamkana dadku ma indhaliin, dadku waxbay dhegeystaan. Trump goortuu lacagta goostay, wallaahi waxaa laga joogaa 9 bilood. Xasanna isagaa isku tashanayey, waxa yar ciidan oo haystana ama dekada kacda ama wax yar oo hore u urursado xada iyo boosas u gaday ha siiyo, isagaa yaqaana suu isu daberaya. Ciddii booska ka soo saarayd baa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum. Ninkan la yidhaahdo ee lahaa dad baa ka naxaya ee waxa war nin waliba meeshan Afrika la nin waliba wixiisu fuushan yahay, cidina cid u dardaar welan libaax loos qorayow.
Waa laba nin baa xaq u leh cadaaladaynu ka shaqaynaynaa.
Ninka Cabdalle.
Cadaaladaynu ka shaqaynaa.
Cabdalle weli muu hadale.
Ninka Cabdalle iyo Mahad, labadaa nin ha qaato.
Ha, maya, dabla ka jiro.
Warniga horta waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin dhegeysanaya caawa oo dhan. Niyow, anigu hadalka meermeeri maayo. Dowladdaas Xamar fadhida oo Xasan hogaamiyo waan hadalkayga ku ekaysiinayaa. Waxaana tix raacayaa ninka odayga hadda iga horreeyey. Horta Xasan yaa ka soo saaraya yiri filada? Waa Xasan, waa laga soo saaraya filada. Meeshaan haddii la isugu yimid shalay Soomaali in wax loo dhiso, ninna iskuma adkayn karo. Hadduu isku adkeeyana dee Xamar baa looga tegayaa. Soomaaliyana nin kasta meeshuu jihada saarayo saaraya. Marka Xasan waa ku khasban yahay. Hal sanaa sheegtay, 2 bilood loogu dari maayo. Waa laga yaabaa 3 bilood oo inta waxa la farsamaynayo ama waxa lasoo xulayo inay qaadato waa dhici karta, laakiin in ka badan horta Xasan loogu dari maayo. Middan kale oo dhaqaalaha, ilaa iyo hadda caalamku dhaqaalaha waa siiyaa. Meeshaan dhaqaalaha caalamka, hadday baarlamaan tahay iyo hadday ciidamada AMISOM tahayba, dhaqaale caalam bay wax ku socdaan. Yaa baarlamaanka Soomaaliya dhaqaalaha siiya? Dowladda Xamar baa siisa? Ma siiso. Norway baa bixisa. Inaan baas isla fahanaa fiican moogta. Dowladda Soomaaliyeed oo dhaqaala bixisaa ma jirto nimayo. Turki iyo Masar Iyo Algeria hadda laga shaqeeyena. Warniyo horta 50,000 kun ay soo dirayaan oo ay Soomaaliya keenayaan, waxaan u malaynayaa meelo kale uga habboon baa jirtay. 50,000 oo ciidana cid soo diri karta ma jirto. Horta 50,000 oo ciidana micnaheed maxay yahay? Waa laga yaabaa 1000 askari inay soo diraan, waxaa dhici kara wey. Laakiin Masar sababta ay hadda ciidamada u soo dirayso maaha lexelo jeclo ay Soomaali ka qabto. Masar carada webiga Niil ka haysa bay Soomaaliya u keenaysaa ciidankaas. Ciidankaa maalintu yimaadana oo ay ciid Soomaaliya lacagaha soo dhigaanna, waxaan idiin sheegayaa dagaal Etoobiya iyo ay Etoobiya ku xalaalaysanayso dhul badan oo Soomaaliya dhici doona oo ka dhacaya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliyana waxay noqon doontaa meel lagu dagaalamo. Hadday dhacdo marka Etoobiya inay dagaalkaas soo gasho, waaba soo gelaysaaye, oo ay Masar ka urinayso, dagaalkaas waa isbedeli doonaa, dowlado kaleu lagu halageli doonaa, Soomaali dhexdeeda lagu dagaalami doonaa. Waxa ku baabi'i doonaana Soomaali bay noqon doonaan, waayo talada xun mar bay soo urtaa, markaasay Soomaali u soo wada uraysaa. Hadda waa u uri laadahay. Maanta waxaad dhegaysanayseen idaacado badan, ciddii dhegaysatay, Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlaya ciidamada AMISOM oo leh haddii AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya, Shabaab baa qabsanaysa, marka waa inayn bixin AMISOM. Heri marka meeshaan Soomaali is xukuntay iyo dal Soomaaliya la yidhaahdo powerlo waxa weeye asagu yacni iswada meeshaan ma jiro. Waxaanu maryo dildilaacay baa 91-dii la sukan keenay, weli way kala taagan yihiin, waa madax ka nool. Magaaladaas caasimadda oo Soomaaliya caasimadda u ahaan jirtay baa wax lagu hayaa, Xasanna halkaasuu xukumaa. Marka arrinteeda waxaan kusoo gabagabanayaa, Masar ciidamada waa soo wadaa, ciidamada ay soo wadana Soomaaliya dab bay gelin doonaan. Dabkaasna wuxuu u dhexayn doonaa Etoobiya iyo Masar. Itoobiyana waxay u arki doontaa in ayada lagu soo duulay oo laba aabur lagu samaynayo bay u arki doontaa. Markaasna waxay noqon doontaa in cid kastaba cidda ay garab ka helaysa ay doono ay aado, oo markaas waxa weeye Turki oo garab siinaya Masaarida iyo maxaa la yidhahdaa magac Soomaaliyeed ku qaraabanaya iyo qolyahaas kale oo maaragtay taageeri kara Etoobiya inay Soomaaliya ku dhex dagaalamaan, taasaa imaanaysa. Midda labaad, Turki walaa Masar walaa dowlad kale oo Soomaali dan u wada ma jirto. Meesha waa la kala shaqaysanayaa. Dalkaa diin baa la arkay iyo dadkaa wada xanuunsan oo waxa weye qabyaaladu dishay oo maaragtay wada tabcaanka oo maaragtay an alifbeedka baa lagu loolamaya. Marka hadalkayga intaasa kusoo gabagabanaya, waa mahadsantii.
Waayo, intaanan dabla siin aan halkaan yar saxo annagu information
Waayahay walaal, anaa ku xigay.
Ikaadi, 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 inaad maya, ikaadi, adigu haddaba lagu soo qabtay, ikaadi.
Warniyo mucaarad.
Aan informationka annagu aanu hayno, wararka aanu u jiijiifsanno, kuwa aanu dhegadhegayno, kuwa aanu hayno, Etoobiya haddii ay Masar timaado weerar qaadi maayaan, laakiin arrintaa arrin kaloo ka halis badan bay samaynayaan Etoobiya, oo ah inay Somaliland aqoonsadaan oo ay si cad ula soo istaagaan, safaaradna ay ka furtaan Hargeysa, Hargeysana ay safaarad ka furato Addis Ababa. Taasaa u qorshaysanoo miiska u saareen. Laakiin dagaal adduunkan dee weli sharciga caalamiga ahaa hoos buu u dhacay, laakiin weli sharciga caalamiga ahaa waa shaqaynaya. Wadana wadan xuduud kuma soo gudbi karo, laakiin sida Israa'iil way odhan karaan aqoonsi baanu siinay. Maalinkii dhaweydee calanka Somaliland laga taagay Midowga Afrika hortiisana signal buu ahaa la dirayey oo Xasan Sheekh loo dirayay bay ahayd. Marka taani waa sirdoonka noocaas anigu waan hayaa. Etoobiya keliya waxay sugaysaa in ay ciidamadaasi ay soo dhigaan ciidda cagaha ciidda Soomaaliya. Weliba marka ay meelaha loo qorsheeyey in Masar ay timaadana waxaa ka mid a Galmudug, Dhuusamareeb, aaggaa Dhuusamareeb inay yimaadaan oo ay meelaha ay calaamadsadeen ah. Marka Etoobiya taasay samaynaysaa. Tee taa qudheeda halis inugu ah, taa qudheeda baa halis inugu ah. Marka bal dable inu siino. Dablo, maxaad haysaa information? Bal halkaa ka qaado, kolle xilli dambe ku tahay.
Intaanan u gelin informationka, waxaan ka jawaabayaa ari badane.
Horta Adhi Badanow, si wanaagsan baad u dhigtay, laakiin walaal, waxa weeyaan laba amuurood bay labaduba isbarbar socdaan. Midi waxa weeyaan legal ah inuu Xasan Soomaaliya presidentka ka sii haado markuu waqtigiisu dhammaado. Legalka wuxuu uga baahan yahay dadka Soomaalida ee siyaasadda Soomaalida saameynta ku leh, ama maamul goboleedada ha noqdaan ama dadka musharaxiinta ha noqdaan. Haddaan la isla ogol dhicin wax la yidhaahdaana, dalka Soomaaliya wuxuu gelayaa xaalad ka adag tii markii hore uu ku jiray. Ogolaanshahana wuxuu ka rabaa laba qolo: Qaramada Midoobay ee UN-ka ee dalkan caawinaya, ama xagga security-ga ha ahaato ama xagga dhaqaalaha ha ahaato, iyo dadka kale doonayo inuu isbeddel siyaasi yimaado ama isagu ha soo noqday. Haddaan intaas isla garan, Xasan ma sii wadi karo. Laba amuurood ma sii wadi karo. Midu ma sii wadi karo oo security-ga waddanka dee gacanta kuma wada hayo, oo meesha jooga waa Xamar oo keliya. Haddaanu dadka inta kale hanan oonu taageero ka helina, dee waddanka isku xidhi maayo, sidii adduunyadu doonaysay noqon maayo. Markaa waddan laangadhaynayo Xamar laga xukumayo, adduunyada dhaqaalaha bixisaana aqbali maayo. Dowladahan kale, Puntland iyo Jubbalandna, meel kale oo ka fog halkii laga eegayay bay gaadhi. Somalilandna hadalkeeda badaa. Marka taa horta iyada ha ku fikirin. Waxaa soo hadhay ciidamada ajanabiga ah. Ciidamada ajanabiga Soomaaliya markay soo gelayaan waxay ku yimaadaan ogolaansho international ah oo UN-ka ogolaada, Qaramada Midoobaa laga ansixiyaa.